Saacan waa 4tii habeennimo. Waxaana lugeynayaa waddada Muqdisho midda ugu muhiimsan. Waddooyinkana way xiran yihiin. Waddooyinku waxayna u xiran yihiin ninkiina lagu sheekay jiray inuu yahay cadowga Soomaaliya oo
Qof kale ma aha, waa ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo uu soo dhaweynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
2500 oo Etoobiyaan ah oo askar ah ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhigay nabad sugid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, idin lahaantiiba meel kastaa joogtiin soo dhawaada. Waxaanu idinka codsanaynaa haddii aad channelka cusubtiina subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saarto, usii share garee saaxiibadaada. Aad ay u mahadsantihiin. Ugu dambeyn, maanta magaalada Muqdisho waxay u kala xiran tahay ninka Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa waxa uu kasoo degayaa caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waa maxay sababta uu soo degaya iyo waxyaabaha uu damacsan yahay? Kolley maanta Muqdisho shaqadeedii waa ay xiran tahay. Dhammaan dadkii shaqaynayay shaqooyinkii, gaar ahaan meelaha qaar, waa ay wada xiran yihiin. Waxaana loo wada xirayaa isaga dartii, ra-iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed. Maxaa ka jira arrinkaasi iyo sababta uu u imaanayo? Ma baddaa loo saxiixi rabaa? Si aan kula wadaago muuqaal faahfaahsan oo dhammaystiran, mar kale waxaanu ka codsanaynaa channelka subscribe saarto si aan u gaaro 20,000 oo subscribes. Aad ay u mahadsan tahay. Ninkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ra-iisul wasaare Etoobiya, maanta magaalada Muqdisho kasoo degayaa. Sababta uu soo degayo in badan inaa isweydiisaan filaya, in badan oo aada leedahay ninkaasi waa maxay sababta uu soo degayo, muxuu damacsan yahay, arrinka naga dhexeeyo ama waxyaabaha aniga asiga naga dhexeeyo oo ugu soo degayo Soomaaliya maxaa waaye? Mid baan kuu sheegayaa. Soomaalida mahmaahdeed waxaa weeye, haddii aad xoog wax ku qaadan weyso, xilad baa wax lagu qaataa. Ninkan wax ladisay arrinka maskax, weligaa maskaxda ka shaqeey. Maanta ra-iisul wasaare Etoobiya Abiy Axmed Muqdisho waxa uu imaanayaa in arrimo ganacsi sida saxiixa badda iyo waxyaabahaba inuu qandaraaskaasi la galo Soomaaliya. Aqbal waa laga aqbalay, ya waa laga aqbala. Maanta Soomaaliya waxa uu imaanayaa in qalinka loo dulmariyo. Haddaba madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa arrimahaas isagoo duugduugayo qaar ka mida ka hadlay, isagoo duugduugayo si hoosey uga hadlayo. Dastuurka xitaa waa uu ku dheeloo leeyahay madaxweynaha haddii xilka haysto, dastuurka iyo sharciga Soomaaliya u yeelay waa uu ku dheelay. Arrimahaasi aan doonayn inaan soo faagfaago, waxaan uga sii baxayaa kor. Arrinka taagan ee haatan la taagan yahay maxaa weeye? Marka arrinka taagan waxaa weeye Abiy Axmed iyo madaxweynaha halka hadda xilka haysto, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, heshiiskoodii waxa uu ka dhacayaa gudaha Soomaaliya. Waa uu diiday horta madaxweynaha. Waxa uu sheegay in wax heshiisha aysan geli doonin isagoo Soomaaliya imaanin. Heshiiska Soomaaliya ku dhacayaa. Aniga madaxweynaha hal mid buu dhaha: ma ogoliyo dhahay baddeeda inaan iibiyo, inaan saxiixana ma rabo, nafar Etoobiyaanna ma rabo inuu Soomaaliya kasoo dego. Ereyadii anagoo hayno oo niyadda ku dhisanayno oo madaxweynaha qacdi ugu weyneed oo ka yeersiiyey shacabka. Shacabka markaas waxay isku hayeen baddi waa la iibin rabaa, alisku hayst. Hel ereygii uu dhahay madaxweynaha oo ahaa ma la iibin karo, shacabka qacdi ka yeertay ayaa waxaanu lahayn waxaasi ma jiraan, waxna lama iibin doono. Horta haatan deg deg ma fiicno, deg dega sidiisa dhanba ma fiicno. Waxaanu sugnaba waa maalintii baddeena ay la wareegaan Etoobiya aan indheheena saarayno. Koley Soomaalidii maanta waa mudaaharaadayaan, waxayna ka mudaaharaadayaan inuu kasoo dego Abiy Axmed badda. Waxayna leeyihiin Abiy Axmed ma ka soo degi karo Soomaaliya, baddeennine looma siin karo, mana loo saxiixi karo. Haddaba xaaladda meesha ay sii marayso ay kasii dhacayso, bal la fiiri adiga muuqaaladoo dhan halkan igula daawo. Channelka subscribe saar, muuqaalka like saar, usii share garee saaxiibadaada. Qaybta commentiga wax muuqaalkan ka leedahay inagula wadaag. Muuqaalkan ila daawo.
2500 oo Etoobiyaan ah oo askar ah ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhigay nabad sugid. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday sharmuutada siyaasadda. Wuxuu noqday waxa weeye dhilayga, waxa weeye Afrikuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyaha Afrikaantii oo dhan baa waxa weeye dalaq ku siinaysa oo waxa weeye saas u gelinaysa. War waxaa belaaya safar badnaa, asagu lugihii baa kala gotay suu safriyey.
Maalin walba waxa weeye Morocco, waxa weeye Masar, waxa weeye Etoobiya, meel kastuu u sii socdaa. War Kenya iska joojisay safarkiisa, masaajidada kobaha la gelaya, sharafta iyo iimaanka Alla kaa qaad. Maanta waxa weeye ma Etoobiyaan 2500 baa nabad sugid Muqdisho ka noqonaysa? War Ilaahay baa idinku dhaariya, balaarka waxaas waxa weeye ciidamadii Soomaaliyeed ayaaba tiradii ka batay. Xaguu noogu soo wadaa waxaan? War waa shuubay, waxa weye wareegayaa oon cagta dhigin oon fariisan oo dhigdhigataa weeye Xasan Sheekh Maxamed. Halkan waxaan fariin uga dirayaa beesha Daarood. Daarood qullixumadan ku nacay, luuqaqay kala galeen, waxay ku xirxiran yihiin waxa weeye Garowe ilaa waxa weeye Kismaayo ku xirxiran yihiin. Judhu kama oranayaan siyaasadda. War Hawiye siyaasad ma yaqaano. Hawiye waa la kufsaday, dowladdiina waxay noqotay dowlad sharmuuta oo indhaha loo dhammaystiri karin. Waatanaa Xasan baa waxa weeye hadba meel u safrinaya, wuu la lugaynaya. Dowlad lala lugaynayo Hawiye tabar wuu u waayey. Walluusan Hawiye dowladnimo aqoon oo Hawiye uusan dowladba garanayn. Maantay 2500 oo Etoobiyaana baa waxa weye Muqdisho laga howlgeliyey oo laleeyahay waxa weye ciidamada nabad sugiddaa ka mid noqonaya. Gebiganba Etoobiya buu naga dhigay Xasan Gurguurta. Waxa weeye waddankii dhammaan wuxuu ka dhigay dad buuryada ku wada taalin, waxa weye ka wada shaqaalaysiiyo dadkiioo baahan. Xasan waxa weeye waa dhigdhigatada siyaasadda, waa shuubayga siyaasadda, kana xishoomaayo. Madaxweynahana ima aha. Daaroodna waxaan leeyahay jiifka ka kaca, Soomaalinimadii waa lagu dheelay. Xasan Gurguurtana dowladnimadii wuu ku dheelay. Hawiyoo fiirinaya Xasan Gurguurta si waxyeelayo buu dowladnimadiina ku dheelay, waxbana looma reeban. Africa oo dhammaa saas waxa weeye. War waxaa inii sheegaya, Daaroodu ka gaara Muqdisho. Anigu waa inii sheegaya, Hawiye Soomaalinimaa ku hadlaynina, waxa weeye dowladnimana ku hadlaynina, sababtoo ah maanta waxay isaga raali noqdeen in 2500 Etoobiyaana Muqdisho waxa weye laga howlgeliyo. Waxaana waxa ugu wacan waxa weeye dadkaa maxuga cunay oo indhala-aan ah.
Saacan waa 4tii habeennimo. Waxaana lugeynayaa waddada Muqdisho midda ugu muhiimsan. Waddooyinkana way xiran yihiin. Waddooyinku waxayna u xiran yihiin ninkiina lagu sheekay jiray inuu yahay cadowga Soomaaliya oo Amxaarada ahay, in berri oo imaanaya dartiis inaa caaw u lugeynayo. Taas waa nasiib xumo. Haddaan dhalinyar Soomaaliyeed nahana, Amxaarada way naga adeegatay, aaday ugu fadhisaa.
Waxaa magaalada Muqdisho imaan doona Abiy Axmed. Sidaa ujeediin, waxaa la soo dhaweynayaa Abiy Axmed. Waddooyinkaa loo xiray magaalada Muqdisho beri waa bandow ilaa uu ka joogo 3 beri miyo jooga mise 4 beri. Magaalada Muqdisho waa bandow. Sidoo kale ilaa wuxuu ku sawiran yahay lambar 4 argada iyo wuxuu ku sawiran yahay xagga ku qabo, xagga ku qabo. Ilaa ujeediin magaalada meel uusan ku sawirnayn oo Ilaahay abuurta malaan soo jeedi. Marka okay, dadka qaar waxay dhihi doonaan muxuu u imaan doonaa, sababo u imaan doono way isweydiin doonaan. Sababo u imaan doono iyo wax walba bulshadu way ka fal celin doonaan sida caadiga ah. Laakiin waxaan idiin sheegaya inuu Muqdisho ku oo imaan doono beritoole ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed. Okay, soo dhawo waan leenahay. Anigoo aniga ummadda waxay ka fal celin doonto aa ogaanaynaa. Waa idin salaama marka, guys.
Qof kale ma aha, waa ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo uu soo dhaweynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinta berito ah ayay suuragal tahay inuu Muqdisho kasoo dego. Duqa magaalada loo shidayaa. Dhul aan la dhaqi jirin ayaa la dhaqay. Iska dhaaf dhaqmo Xamar, dhul la dhaqama jira mugta caadiyan. Hadda waa la dhaqay. Meelaha bulaacadaha waa la dhaqay, meelihii qashinka fadhiyo waa la nadiifiyay, derbiyada jajabnaa waa la bedelay. Adoo canshuur bixiyaha laguma sameyneyn. Waxaasoo dhan markaan kasoo tago, ani waxaan la yaabanahay birmada masaajidka dhexdiisa. Xitaa ra-iisul wasaarahan warkii ugu cuslaa uga sheegay, col aan ahayn ma lihinuu yiri Etoobiya, ayagaa wax walba nooga daran. Masaajidka hadda ma aha yaa xafiis. Kasoo tag intaas, waa siyaasad, waa fahmi karnaa, meelo badan ay tagi kartaa. Maxaa lagu haystay gabadhii habboon ahayd oo sida aragteen rag saraakiil ah, wasiiro ah iyo dad waaweyn xitaa ay arrinta usoo farageliyeen si gabadhaas shooga looga baajiyo, iyadoo lahaa Etoobiya taageerta? Arrintan in la fahmaa loo baahan yahay. Birmada ayaa saas gacanta u haysta, boorkana Muqdisho ku yaalla. Gabadhaas nin dowladda inay waxaa waaye inta wacdo show weyn u dhigto waa ilaa qadiyadii laisku haysta waa laga heshiiyey Muqdisho.